Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay rag ka mid ah shakhsiyaadkii sida gardarrada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Baaritaano kale oo dheeraada lagu baadigoobayo xubno ka mid ah shakhsiyaadkaasi. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada lagu baadigoobayo xubnahaasi ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre war culus ayuu ka soo saaray askartii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe. Muxuu ka yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre? Warkayaga aynu idinkugu soo gudbin doonnaa, islamarkaasna halkan aynu si wada jir ah ugu daawan doonnaa. Sidaasoo kale qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya rag hubaysan iyo sidaas oo kale agab ay wateen oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada booliska Soomaaliya ay sameeyeen. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa tirada raggaas gacanta lagu dhiga haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuunaan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo howlgallo culus oo qorshaysan oo ka dhana argagixisada ka wada qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka. Waxaynu kuu soo gudbin doonnaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo lagu naafeeyey xubno ka mid a argagixisada. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada soconaya ayaan warkan si wadajir ah ugu daawan doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu si wada jir ah ugu jirno daawadayaal ayaan daawan doonnaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horayn warkayaga haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul kaga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, taa oo si arxandare ah lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in falkaas uu yahay mid aan weli geyiga Soomaaliyeed hore loogu arkin, waxa uuna tilmaamay dhacdadan in ay tahay mid aad looga xumaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidaas oo kale waxa uu sheegay in raggii iyo kooxihii ka dambeeya dhacdadaas lagu raad joogo, dhowaanna cadaaladda la hor keeni doono. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu markaasi sheegay in ciidamadii geeriyooday ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa si arxanka ka baxsan loola dhaqma iyaga oo dadkooda iyo deegaankooda difaacayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre markii ugu horreysay ayuu maanta ka hadlay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, loona dilay aana qabiil darteed. Ra-iisul wasaaraha si adag ayuu kaga hadlay falkani, markaasina waxa uu ku tilmaamay mid markaasi aan abid geyiga Soomaaliyeed ka dhicin. Geesta kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in kooxihii ka dambeeyey falkan xubno ka mid ah lasoo qabtay, halka rag kalena markaas lagu raad joogo. Dowladda dhexe iyo Hirshabeelle oo iskaashanayo waxa uu sheegay in haatan ay wadaan dadaalo lagu baadigoobayo dembiilayaasha, iyadoona guddoomiyihii Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan markaasi lasoo xiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waalidiinta, qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiiyey askartii sida arxandarrada ah loogu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya tilmaamay in dhacdadan iyo sidaas oo kale dhacdooyin kale oo la mid ah aan weli hore loo arag, balse dadka markaasi ku dhaqmaya waxyaabahan ay yihiin kuwa aan aqoon iyo garaad celiya markaas aan lahayn, balse dowladdu gacan bir ah ay ku qaban doonto, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu baadigoobayo oo lagu soo qaban doono. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalin ka hor markaasi laga soo qabtay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaa oo diyaarad looga soo qaaday deegaanka lana soo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ceelbaraf haatan waxaa ku sugan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, iyaga oo gudaha iyo bannaanka magaaladana ka wado baaritaano dhowra oo lagu baadigoobayo shakhsiyaad la aaminsan yahay.
Inay ka dambeeyeen dhacdooyinkii foosha xumaa ee deegaankaasi ka dhacay. Dhacdada markaasi lagu bartilmaameedsaday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhammaan si wada jir ah waxa uu cambaareeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo falkani ku tilmaamay mid bini'aadannimada ka baxsan. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabto kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Markanna haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya digniino kama dambays ah ayay markaasi soo dirtay, taa oo la xiriira shakhsiyaad la aaminsan yahay inay hurinayaan colaad beeleedyada dalka ka soconaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniino culus markaasi oo kama dambays ah soo saartay, taa oo markaasi la sheegay in lagu baadigoobayo dadka baraha bulshada markaasi ka hurinayo colaadaha dalka ka soconayo. Dowladda ayaa caddaysay inay qaadi doonto tilaabooyin ka dhan ah shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafinayo muuqaalada iyo sawirada markaasi sii hurinayo colaad beeleedyada. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay dhibaatooyinka ka dhashay colaadaha sokeeye ee ka aloosan gobollada dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda ayaa sheegtay in si dhow ay ula socoto aaladaha baraha bulshada iyo warbaahinta loo adeegsanayo hurinta colaadaha oo sida qaldan loo isticmaalayo, islamarkaasna shakhsiyaad ay markaasi doonayaan kicinta dagaalbeeleedyada dalka ka soconayo. Wasaaradda oo gudanaysa waajibaadkeeda saaran waxay halkaani digniino uga jeedinaysaa isticmaalayaasha baraha bulshada ee ka qayb qaadanayo fidnada iyo horinta colaadda dowladda, waxayna qaadi doontaa tillaabooyin sharciga waafaqsan oo lagu xakameynayo qof kasta iyo aalad kasta oo loo adeegsado hurinta dagaalada sokeeye, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalkan, muwaadin kasta maanta waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ka hortagga hurinta colaadda ka soconaysa dalka iyo ka shaqaynta nabadda dadka walaalaha ah ee dhiiggoodu qubanayo, ayaa lagu yiri. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay u mahadcelinaysaa warbaahinta. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay uga mahadcelisay warbaahinta iyo isticmaalayaasha baraha bulshada ee markaasi gudbinaya fariimaha wanaagsan ee wacyigelinta ah, kuwaas oo markaasi tusinaya in dhiigga walaal uusan ahayn mid wanaagsan. Ugu dambiintii, hay'adaha qaranka ee markaasi sharciga fulinta ayaa sidaas oo kale la faray iyo xeer ilaalinta inay markaasi heegan ugu jiraan qaadista tallaabooyinka ku habboon shakhsiyaadkaas ay sheegtay in wasaaraddu ay markaasi ku baadigoobto, islamarkaasna ay markaasi baadigoob ku hayso. Guud ahaan xilligan waxaa dalka ka soconaya colaado sokeeye, waxaana loogu baaqayaa dadka hurinaya colaadaha in ay ka shaqeeyaan sidii markaasi loo damin lahaa. Markanna haddii aynu eegno, faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada booliiska Soomaaliya ka sameeyeen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu soo qabtay rag hubaysan oo markaasi maandooriye ee markaasi iibinayay. Ragga lasoo qabtay oo ka kooban afar ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Hiliwaa, halkaas oo lagu xiray, sida la sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska. Sida lagu sheegay warka booliiska, raggan oo hubaysnaa ayaa markaasi ee waday ku dhowaad 10 loor oo xashiis ah, isla markaasna ee loo ekiisiyey dhuxul. Howlgalka oy fuliyeen ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay afar eedeysane ee markaasi oo hubaysan oo iyo sidaas oo kale 7 loor oo maanduuriye xashiis ah oo ay ka ganacsanayeen. Howlgalkaas ayaana ka dhacay degmada Gubadley, gobolka Banaadir, sida markaasi warka lagu sheegay. Waxaana sidaas oo kale la sheegay in sidaas oo kale lagu raad joogo kooxo kale oo la tuhunsan yahay in ay markaasi iibinayaan waxyaabaha maanduuriyaha, iyada oo maalmihii aynu ka soo gudubnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka soconayeen howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo lagu raad joogo kooxo la aaminsan yahay in ay liddi ku yihiin amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka sidaas oo kale kooxo kale oo amniga liddi ku ahna howlgalladii ugu dambeeyey ciidanku ay sameeyeen lagu soo qabtay. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha la socodkeela jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan, aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahda, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto. Muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade.